Deegaano hoostaga Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray ciidamada NISA iyo booliiska, waxaana halkaasi ay u gaareen sidii loo joojin lahaa ama loo xakameyn lahaa colaad beeleedyo soo laalaabtay muddooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacayay deegaano hoostaga Shabeellaha Dhexe, si gaar ah inta u dhexeysa Bursho Sheekh iyo Biyo Cadde. Halkaasi waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada dhashay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka howlanaa sidii loo joojin lahaa ay u suurtageli weysay inay xakameeyaan dagaal beeleedkan soo laalaabtay. Balse waxaa ugu dambeyn ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaan kuwa daraawiishta loo yaqaano, iyo sidoo kale ciidanka NISA loogu diray halkaasi, waxaana ciidankii ugu badnaa oo gaaray shalay gelinkii dambe ay amaro dul dhigeen deegaanadaasi oo Shabeellaha Dhexe dhaca. Labada beelood ee dagaalamayay ayay dhinacyadu la kulmeen, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan gaaray Shabeellaha Dhexe ay amarada ay soo saareen qeyb ka ahaa inaan la arki karin qof shacaba oo hubeysan ama hub wata inta la joojinayo colaad beeleedkan oo ciidamadu ay ku howlan yihiin. Waxaana amarada lasoo saaray qeyb ka ahaa sidoo kale in tillaabo laga qaadayo cid walba oo abuurta rabshad kicin karta dagaal mar kale dib u qarxa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagnaa dagaal beeleed soo laalaabtay, taasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed intuba, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan oo ku baxay ay xal u waayeen xakameynta dagaal beeleedkan dhowaanahan ka taagnaa Shabeellaha Dhexe. Marba meel ayuu dagaal beeleedku ka qarxayay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey la geenayay Shabeellaha Dhexe ay isku dayayeen inay xakameeyaan ama ay joojiyaan dagaal beeleedka. Balse dagaal beeleedkan ayaa ah mid aan weli hakan oo maalinba deegaan cusub uu ka bilaabanayay Shabeellaha Dhexe. Waxaa mar kale hadda ka socda in la joojiyo ama la xakameeyo dagaal beeleedkan oo xal loo helo. Xalka dowladda Soomaaliya u aragtay in lagu xakameyn karana waxa uu noqday in ciidamo la geeyo amarana la duldhigo shacabka halkaasi ku dhaqan ee dagaalamaya ama dadka wada dhashay ee halkaasi dirirtu ay ku dhex marayso. Saraakiisha ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaana waxay soo wariyeen in xilligan ay wadaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu joojinayo colaad beeleedyadan soo laalaabtay. Horey saraakiil iyo sidoo kale taliyayaal ciidan ayaa gaaray xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dagaal beeleed uu ka taagnaa. Mar kale waxaa xubno kale oo saraakiil iyana ah iyo ciidamo badan la geeyey Shabeellaha Dhexe oo hadda ay ku sugan yihiin. Gelinkii dambe ee shalay ayayna ciidamadu halkaasi gaareen, waxaana mar kale lagu wadaa in la hakiyo ama la joojiyo colaad beeleedyadan soo laalaabtay ee Shabeellaha Dhexe ka taagan. Sanadihii ugu dambeeyey colaad beeleedyadu waxay ahaayeen kuwo soo noqnoqonayay, haba ugu darnaatee bilihii ugu dambeeyey ee dhammaadkii sanadkii hore iyo sidoo kale bartamaha sanadkan ee hadda weli lagu jiro. Waxaana dagaal beeleedyada dowladdu ay xalka ugu weyn ee hadda lagu xakameyn karo ama lagu hakin karo ay u aragtay in ciidamo la duldhigo amarana la dulgeeyo dadka walaalaha ah ama beelaha wada dhashay ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaano dhaca gobolada dhexe ee dalka.